Waxaad xusuusataa 2021, iyadoo aanan dadka siyaasadda ku jiro dhan aysan ka heshinin hanaanka doorashada, ayaa markaa madaxweynihii jiray uu wuxuu yiri: "Waxaan sameynaa sharci la dhaho sharciga doorashooyinka." Sharciga doorashooyinka magacii la siiyey wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod ah. Dad badan way xusuustaan 2021 baarlamaanka la horgeeyey. Dadka oo dhanna waxay lahaayeen ma shaqayn doono, ma socon doonto, ha laga joogo. Laakiin madaxweynihii markaas jiray, Farmaajo joogay, baarlamaankuu geeyey, wuxuu yidhi: "Doorasho qof iyo codaa la qabana. Soo qof iyo cod ma rabtaan? Haa. Sharcigan wuxuuna siinaa doorasho qof iyo coda." Dad badan gurbaankay u tumaayeen, laakiin dadka intiisa waxgalka waxay lahaayeen ma shaqayn doonto. Doorasho sida loo qabto waxaa ka heshiiyo dadka musharaxiinta ah, axsaab hadday jirto dad maarata stakeholders oo raba inay ka qayb galaan. Barnaamijkii asagaa maxaa ku dambeeyey? Waa xusuusataa, barnaamijka asagaa wuxuu ku dambeeyey in isla madaxweynihii uu baarlamaanka dib ugu laabto oo uu yidhaahdo: "Wixii aan ansixiseen oo sharciga doorashada ahaa waa ka laabanay oo waa iska dhaafnay." U fiirso, maalintaas waxaan xusuustaa madaxweynaha wuxuu lahaa baarlamaanka xaq u leh in uu soo saaro oo sharciga doorashada go'aan ka gaaro. Ereyada uu isticmaalaya waxaa ka mid ahaa: "Awooddii waxaan dib ugu soo celinay golaha baarlamaanka oo ah matalayaasha shacabka." Ereygiis saasuu ahaa, saasuu ereygiis ahaa. Hadda waxaa yaab leh, qolada hadda meesha joogta waxay isticmaalayaan ereykaas la mid ah oo aa umalaysa inay soo koobigareeyeen. Waxay leeyihiin in dastuurka la bedelo ama la dhammaystiro waxaa iskale oo xaq u leh baarlamaanka. Saasay leeyihiin, halkaasay u dhigayaan. Waana sababta ay hadda baarlamaanka u tageen oo leeyihiin maaragtay qodobada la bedelay iyo dastuurka cusub oo dhanba baarlamaanka ha noo ansixiyo, kanaan ku soconaynaa. Baarlamaankana wuxuu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Isla jidkii 2021 dowladdii Farmaajo markay gabagabada ay ku socotay lay haddana ku socdaan, jidkaas lay ku socdaan. Marka jidkii hore meeshuu ku dhammaaday waxay ahayd in la dhaho waa ka laabanay, kanna meeshuu ku dhammaan ah. Hadda waxaan wararka ku maqlaynaa, marka laga tago Soomaalida qaybaheeda kala duwan, in ajnabiga laftirkooda, hay'adaha caalamiga ah, dadka daneeya Soomaaliya iyo safaaradaha iyo dowladaha ay u sheegeen digniin culus, ay u sheegeen Xasan iyo kooxdiisa Xamar joogta ee faashiliinta ah, oo ay ku yidhaahdeen waa in aad joojisaan waxaan, meel khatara ay ku socotaa bahashu, dalkii waa kala tegayaan, dadkii waa kala tegayaan, xaaladdu maaragtay xaalad aad iyo aad u sii culus ay noqonaysaa. Walaac weyn ayay ajnabigu ka qabaan hadda xaaladda gudaha, weliba xaaladda amniga oo aad u sii liidanaysa darteed ay leeyihiin tan waxay keeni kartaa in wixii fragileka ahaa ee aadka u jilicsanaa ay sii burburaan. Arrinta halkaasay hadda maraysaa. Marka tan waaye tan dadku ay sheegayeen, haddana ma bilaaban. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, dadka Soomaalida ee garadka ah ee aan waxaan danta ka lahayn way sheegayeen, saanay u sheegayeen, u tilmaamayeen. Laakiin mushkiladdu waxay jirtaa oo mushkiladdu ay ka dhalatay marka aad talada iyo naseexada dhegaysan weyso, derbigaa ku dhacaysaa. Markaad derbiga ku dhacdo ee madaxa ku xanuuno ee ama jug ku soo gaarto, markaasaa maskaxda kuu soo laabanaysa, ogaanaysaa in wixii aad ku socotay qalad ahaayeen. Jidkaas waa jidka Dam Jadiid iyo kooxda Filada joogta ay hadda ku socdaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.